Maareeyaha maalgashiga Somaliland, maareeyihii hore ee maalgashiga Somaliland, Cismaan Maxamed Jaamac Badmaax, waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay ee jaamacadda Barwaaqo oo laga hirgeliyey deegaanka Balliga Cas ee degmada Daarsalaam ee waqooyiga magaalada Hargeysa.
Madaxda qaranka, wasiirkii, wasiir ku-xigeenka tacliinta, wasiirka maalgashiga Cawad, agaasimayaasha, Maxamed Xaaji Yuusuf oo qaranka golaha wakiilada matalaya, xildhibaanada, salaadiinta iyo dhammaanba hooyooyinka ubadka maanta halkaa quruxda badan leh ay hooyooyinka dhalay oo iyaguna xafladda inagala soo qayb galay. Runtii Axmed wasiirka ayaa hore u taabtay siday arrimahani ku bilaabmeen. Annagu waxaanu ahayn sahmintun baanu ka mid ahayn. Axmed Faarax, wasiirkii hore ee cadaaladda, Maxamed Sheekh Faarax oo Sompower ku jira senior managementka, markii aanu la kulannay waxaanu u tilmaamuun halka ay biyaha ka helayaan, intii kale iyagaa dhammaystay. Marka run ahaantii waxa farxad ii ah in aynu maanta arkayno ubixii oo soo baxaya, siday noogu sharxeen maadadaha ay dhigtaan iyo inoogu soo bandhigeen luqadoodii oo kobcday si kasta. Marka waxa aynu maanta rajaynaynaa in ay hore usii maraan. Intanna waxaan ku odhan doonaa luqadda Ingiriisida si dadkan marti bay noo yihiin, waana dad waddan fog ka yimi. Annagu waxaanu ahayn jiilalkii dibadda wax ku soo bartay, iyagaanu la deganayn. Maanta idinka waxaa la idinku yimid dalkiinnii, waa naga nasiib badan tihiin. Marka Barwaaqo's first phase focuses on a school of education that will turn Somaliland women into the leaders of the future. It's a high quality boarding university in Somaliland to change the trajectory of opportunities. The foundation of Barwaaqo led to the incredible success of Abaarso from 7th to 12th grade, whose graduates have received scholarship to the top universities. If I mention few, Harvard, Yale, Columbia, Brown, and MIT. Barwaaqo will replicate Abaarso model of a strong academic fundamentals. We thank you. We thank you, those pioneers and volunteers from Barwaaqo, to start another amazing university in this part of Somaliland.